Qaar ka mid ah ehelada dhulkii hore ee warshadda furaashka ee magaalada Muqdisho oo maanta magaalada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in duqa magaalada Muqdisho uu dhulkoodii ka qaaday, iyadoo uu halkaasina keenay ciidamo ka raray dadkii deganaa. Odayaashan iyo waayeelkan ayaa sidoo kale sheegay in dhulku uu u xukumay duqii hore ee magaalada Muqdisho, horena ay u lahaayeen dhulkooda, waxaana ay fariin ergaa u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo cabashada ku aadan dhulkaasi.
Ergada oo aynu u dirayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ergada oo aanu kaga ergoonayno maayarka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhulkaas oo ahaa dhul ay ku taalay warshadii isbuunyada ee Gargaar ee aasaaskeeda dhowr iyo toddobaatankii la aasaasay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalow waxa uu u tafaxaytay inuu maanta isagii laftiisii boobkii iyo hujuunkii maraaxisha badan soo maray ee laga soo gudbay inuu maanta isagu u tafaxayto oo uu weerar ku soo qaado. Waxaanu leenahay kadaa, waa xaq ummadeed. Waxaanu u leenahay madaxweyne, wax ka qabo oo eeg, cadaaladda adaa lagaa rabaa, eegista adaa lagaa rabaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dhulkayaga, hantigayaga, mulkiga aan u haysanno, sharciga u haysanno, ummadda reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi og tahayna, waxaanu leenahay dee boob hawlyari laguma qaadan karo. Ra-iisul wasaarahana waxaanu leenahay adigana waa sidoo kale, ra-iisul wasaare, waa lagaa sugayaa jawaabta aad ka bixisay.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, intuba si gaaray u khusaysaa dacwadda tan ama tabashada tan. Bitishanada laydin keenay ee laydin hordhigay, waxaanu leenahay sharciga ha waafajiya. Waxaanu leenahay waanu sugaynaa jawaab munaasiba inaanu hello oo ka fargaraynaysa dhibaatada iyo qayladana soo gaadhay.
Dhulkii warshadda Gargaar ee magaalada Muqdisho oo dadkani ay lahaayeen, halka fadhiya hantiilayaashii ay ka mid ahaayeen, oo lagu bilaabay boob iyo dhac, taas oo cabatin ay ka soo jeedinayaan bulshada halka joogtaa iyo meel kale kastoo ay kala joogaan daafaha adduunka. Halkan dadka joogaana ay ka mid yihiin dadkii hantidaas wax ku lahaa, hantidaas oo ahayd hanti shacab ee aan ahayn hanti dowladeed. Haddana ay bilaabantay in si sifo sharci darro ah iyo boob lagu soo weeraro.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo intii kale ay khusaysaba, arrintaa laga hadlayana waa arrintii dhulkii warshaddii Gargaar ay lahayd. Dadka xaqooda ha la siiyo. Haddii la doonayo in dowladda Soomaaliya dowlad ahaato, inay isku xidhnaato, inay wada midowdo, madaxdiinnuna ma jiraysaan cida xukumaysaan haddii aydin sharciga iyo qaanuunka eegin oo xaqa iyo cadaaladda aydin dib ugu soo noqon.
Waxa weeye dadka waxooda ay hantida u leeyihiin dowladdu darti ilaalin lahayd wey. Ma aha maayarkii maanta in la yidhaahdo in ciidan buu ku urursaday oo ciidan buu geeyey oo meeshii waraaqu uu sameeyey. Cumar Filish baa la weydiinayaa maalintii waayeelkaa haddeer Xamar jooga ay u tageen oo yidhaahdeen dee adeer warshadda annagaa leh, waraaqihii loo samaystay waatuu ka bedelay oo ku bedelay dadkii sharciga ahaa uu ugu bedelay. Marka waxaanu leenahay maayarkana waxaanu leenahay ka joog.
Waxaanu leenahay warshadda Gargaar waxa weeye markii horena sidaa loo sheego odayaashu uga soo sheekeeyeen, waxa weeye dhul bay ahayd moogtahay. Markii horena qaxoonti baa deganaa, dad baa deganaa qaxoontigii waa laga raray. Haddii laga rarayna markaa waxa weeye ninka Madaale waxa uu ku talagalay maayirku dhulboob inuu ku sameeyo. Dhulboobkaasuna moogtahay if iyo aakhiraba ma wanaagsana, oo wax if iyo aakhiraba u xun. Waxaanu leenahay dhulka halkaa warshadda hala joojiyo.
Caasimadii dalka ummadoo dhan ka dhexaysay in hadhcad hantidii shacabka la boobo runtii waa arrin foolxumo ah. Madaxweyne, arrinkaa waa in si deg deg wax looga qabtaa oo waxa weeyaan hantidii shacabka ee qarniga lahaa.
Qori caaradii iyo ciidan la geliyo dee raalli kama nihin.
Waxaanu leenahay hantidaasi hanti sharci lagu qaadan karayo maaha, sharci bannaynaya in la qaatona maba jiroba. Dadkii lahaana waa dul taagan yihiin. Wax cid allaale ciddii wax ka qaban karaysa barnaamijkaa qalloocan ee dadka xaqooda lagu duusiyayo ee hantidooda lagu bannaysanayo oo madaxda qaranka ah, waxaanu leenahay wax ka qabta.
Waxaan leenahay warshadaas waa warshadayadii, 50 sannadood baanu lahayn. Halkaa wax nin Madaalo la yidhaahdaa loo soo magacaabay, isagaa ka daali waayaa la yidhi. Madaxweyne, ninkaanaa soo magacaabaye, adiga ra'iisul wasaaruhu naga qabta.
Oo aan leenahay yuu ogaan la'aan idinku gelin dhammaan cid kasta oo ganacsato ah oo hunguraysa amba damac ka galo, iyay hantidooda iska gelin. Maaha dhul nin xaqlihi xaqiisa kama haro. Xilku maanta wuxuu ka saaran yahay dowladda joogta, ugu horreeya madaxweynaha, uu ku xigo ra'iisul wasaaraha, ay ku xigaan xukuumadda oo dhan, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha gobolka oo aanu si gaara u tilmaamayno inuu lug ku leeyahay sida dacwaddu nagu soo gaadhayso, oo ay joogaan raggii hantilayaasha ah ehelkoodii, uu isagu ciidamo u diray oo maxaan ku dhaha qaxootigii ka saaray, xoog kaga saaray iyadoo lagala tashan dadkii hantida lahaa. Markii dadkii hantida lahaa meeshii ay tageen oo ka war heleenna, xabad afka laga geliyey oo la diiday inay meeshoodii tagaan oo galaan. Arrintaa cabasho weyn baanu ka soo jeedinaynaa.
Waxaa nagu maqaanaa maayarkii baa ku warwareegayo askar iyo wax keenay. Maayarkii magaalada Xamar ee Madaale ayaa doonaya inuu iibiyo. Marka annagu hadda codsiga iyaga waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha guud iyo hawsna ku shaqale ayaanu codsiga iyaga u soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay adeerayaaloo dadka dhulka dadkii ahaa waa idinla joogaan, waa kuwa idiin imanaya o idiin soo dacwoonaya dhulkaas. Madaxweyne, ninkaa maayarka oo doonaya meeshaa inuu dadka iibiyo iyo ra'iisul wasaare naga qabta. Codsiga aanu soo jeedinaynaa waa intaa.
Cidda laga cabanayaana waa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale, iyo dad la fududaynaya runtii sida la sheegay oo hanti aanay lahayn raba inay fududeeyaan. Runtii waxaan leenahay suuro geli mayso hanti bireefada oo dadweyne oo agoomo iyo intaasoo kale dhexlee leeyihiin oo tiradoodu boqolaal tahay, ma suuro gelayso in dad bireefadii qaato oo iibsado. Runtii fariimahaanu direynoo kale waxaa ka mid ah ganacsatada guud ahaan Soomaaliyeed inaanay hantideeda hantidaa iska gelin. Waa fariin aanu direyno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.